Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ku aadan yahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono ahmiyad gaarana ay u leedahay ee labada dhinac. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee kulanka looga hadli doono ayaa ka mid ah iskaashiga u dhexeeya ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya ayaa saameyn xoogan ku yeelanaysaa ee gobolada ee dalka ee Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya heshiis rasmi ay la gaartay ee dalka Masar. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kala kulmi doono Abiy Axmed, oo la sheegay inay gaari doonaan heshiisyo oo weli horta la shiishaaciyay oo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka ee kooxa ka dagaalama ee gudaha dalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Iyo waxaase la sheegay in kulanka diiradda ee lagu saari doono ganacsiga udhexeeya ee labada maamul, labada ganacsiga udhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ee lagu adkeyn doono, sidoo kalena lagu salayn doono heshiisyo gaara oo ay wada gaari doonaan ee madaxda Etoobiya iyo Puntland. Safarka ayaa waxaa Saciid Deni ku wehelin doono mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Puntland, iyadoo socdaalka uu noqonayo mid ka duwan safaradii hore madaxweyne Deni, maadaama ay qayb ka noqonayaan xubno ka socda golayaasha dowladda, kuwaasoo la filayo inay ka qayb galaan shirar rasmi oo la yeelanayo ee madaxda Etoobiya. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Addis Ababa ku qaabili doono madaxweyne Deni, halkaasi oo wadahadallo xasaasi ah kula yeelan doono ee labada dhinac. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, xakameynta socdaalka sharci darada, la dagaalanka argagixisada iyo kubcinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga u dhexeeya ee Puntland iyo Etoobiya. Kadib kulamada Addis Ababa, wafdiga Puntland ayaa la filayaa inay usii gudbaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya, halkaasi oo ay ka dhici doonaan kulamo u dhexeeya labada dhinac. Kulamada Jigjiga ayaa lagu wadaa inay diiradda saaraan sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta wixii labada dhinac ay ku gaaraan Addis Ababa, iyadoo oo laga duulayo iskaashi ku salaysan daris wanaag iyo waxwadaqabsi. Safarka uu Saciid Deni ku tagi doono Addis Ababa ayaa imaanaya xilli uu wajahayo fashil siyaasadeed oo gudaha, kadib markii uu ku guuldaraysay kala furfurka ee maamulka SSC Khaatumo oo dhamaystirka loo fadhiyo ee magaalada Laascaanood. Iyadoo SSC Khaatumo ay sii xoogeysanayso oo sidoo kalena himiladeedu sii ballaarinayso, ayaa xeeladii Puntland burburtay kadib markii maamulka uu ku fashilmay inuu tallaabo ka qaado shakhsiyaadkii ku hoolanaa dhismaha maamulka uu kasoo horjeedo, uuna lumiyey ee deegaanadii uu ku doonayey iyo sida uu ku doodayey iyo sidoo kale inay hoostagaan maamulkiisa. Si kastaba, maamulka Deni oo dowladda federaalka ay guul siyaasadeed ugu gaartay ee dhamaystirka dhismaha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa haatan u muuqda mid raadinaya saaxiibtinimada Addis Ababa si uu ugu xumeeyo dowladda dhexe, maadaama ay weli xukuumadda Abiy ay ku dhegan tahay heshiiska ay sida weyn uga hortimid ee Somaliland, islamarkaana ay burburtay dhexdhexaadintii Ankara. Heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ka gaareen Ankara ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii mowqifkii Etoobiya ay ku adkeysatay, Soomaaliyana ay u weecatay dhanka iyo Masar. Iminka xaaladdu waxay isku bedeshay in Etoobiya ay xiriiro ay la sameyso, sidoo kalena ay isku daydo heshiisyo waaweyn oo rasmi toosana ay la gasho ee maamulada ka jira ee Soomaaliya. Puntland ayaa la sheegay in markaan kaalin weyn ay ka qaadan doonto hirgelinta iyo hamiga sidoo kale Etoobiya ay wada gaari doonaan. Ka hor waxa Etoobiya ay doonayso inaysan si toosa usoo bandhigin heshiisyo oo lagu saleyn toos ay u wada saxiixan doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo ay ka mid yihiin sidii loo horumarin lahaa ee dhaqaalaha ee Puntland iyo sidoo kale maalgashiga Puntland oo ay ka sameysa oo dhowaan suuragal ay noqonayso in Etoobiya ay ka sameyn doonto ee Puntland maalgashiyo waaweyn, kuwaasi oo Puntland ka saacidi doono ee dhinaca iyo dhaqaalaha. Waxaase la sheegaa in heshiisyadu ay ka mid tahay sidoo kale socdaalka sharci darada ah ee dadka dembiyada kala duwan gala islamarkaana ka safra Puntland iyo kuwa dembiyada ka gala gudaha dalka Etoobiya usoo safra ee Puntland inay iska kaalan doonaan sidii amniga loo adkeyn lahaa iyo kooxa ka dagaalama ee gudaha ee Puntland.